Waxaan ku waayay afar ehelkayga ah oo walaalkay ka mid yahay.
Waxa uu ka badbaaday shil gaadhi oo ay ku geeriyoodeen 15 ruux, kuwaasi oo afar ka mid ah dadkii halkaasi ku geeriyooday ay ahaayeen qoyskiisa. Waa Sacad Daahir Dugsiye oo weli sii xasuusta dhacdadaasi murugada leh. Inkastoo ay hadda ka soo wareegtay muddo 2 sanno ah markii uu shilkaasi dhacay, haddana waxaa weli Sacad ka sii muuqata dhaawacyadii ka soo gaadhay shilkaasi oo uu ku waayey afar ruux oo qoyskiisa ah.
Dhibaatada uu shilku gaadhsiiyey waxaa ka mid ah gacantan. Waxaan ku waayay afar ehelkayga ah oo walaalkay ka mid yahay, hooyada ka mid yahay, oo inanta abtigooda ka mid tahay, inanta adeerkooda ka mid tahay ayaan ku waayay. Imikadana kula hadlayo beris way ku jirtaa, kamaan saarin gacanta. Qoladii kale ee ehelkayga ahayd ee ila jajabtay dhowaan ayaa birihii laga saaray iyaga.
Sanadkan oo keliya waxaa Somaliland ka dhacay 3457 shil, kuwaasi oo ay ku dhinteen 161 ruux, waxaana ku dhaawacmay 2255 ruux, halka ay ku burbureen 1679 gaadhi, sida ay sheegeen booliska Somaliland.
Shilalkaasi way dhacayaan intuu dadku jiro, waana dhici doonaan. Hase yeeshee waxaa sabab u ah number one waxaa weeye, number one waa darawaliinta oo aan aqoon fiican lahayn wadista baabuurta. Number two waa taxadir xumo iyaga ka timaada, taxadir xumo culus oo iyaga ka timaada ayaa keena shilalka. Leedahay waxaa kaloo keena eegada moobilada ay ku hadlayaan. Waxaa kaloo keena wadooyinkan jajaban iyo baasbareydkan, qofkan qofka dhaafaya, baabuurkan baabuurka dhaafaya, isagana shilalka wuu keenaa. Eegada wuu keenaa shilalka. Wadooyinkan googo-an, wadadii cidhiidhiya, ciyaalkii yaraa dabada qabsanaya. Eegada wadooyinka wax ku iibinayaanoo meeshii dadku mari lahaa bay wax ku iibinayaanoo ay wada ay wax soo wada dhigteen. Taas laftigeeda waxa weye shilalka waa ka kow, waa ka qayb bay ka tahay.
Dadka u ah dhibanayaasha shilalka gaadiidku waxay qabaan in sababta ugu weyn ee inta badan keenta shilalka ka dhaca Somaliland ay tahay waddaxumo ka jirta Somaliland iyo weliba darawallada oo gaadiidka ka wada dhinaca bidixda.
Waa masiibo uu Ilaahay soo diro. Masiibadana waxaa lagu taxadiri karaa oo lagaga hortegi karaa gawaarida bidixda ah oo la bedelo oo midig laga dhigo, oo waddooyinka godadka ah ee godad kalena si wanaagsan dowladda hoose iyo dowladda kale isla kaashadaan oo waddooyinkaana la sameeyo, saasuu shilku ku yaraanaya.
Waa khatar si maalinlaha uga dhacda guud ahaan Somaliland, taasi oo aan weli loo maaro helin, balse booliska Somaliland waxa ay qabaan haddii shuruucda waddamarista gaadiidka loo hoggaansamo in shilalku ay yaraan doonaan. Khaalid Foodhaadhi, Goobjoog, Hargeysa.